Isimada Soomaaliyeed ee ka kala socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Puntland oo maalmaha Muqdisho u jooga howlo la xiriira dhamaystirka heshiisiinta laba beelood oo hore ugu dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa xalay waxaa casharaf sagootin ah u sameeyay maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada casharafta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano dowlada federaalk Soomaaliya ka socday, odayaasha dhaqanka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaam Muuse oo ku hadlayay afka isimada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Puntland ka socday ayaa uga mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadda sida ay u soo dhaweeyeen.
Waxaan kula dardaarmayaa isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay iyo abbaarta uu leeyahay iyo miisaanka uu ku fadhiyo, aynu u kacno dalkeenna iyo dadkeenna, aynu ka baajinno bahalka ama baadida, bahalka ama bixidda uu cidlada iyo badaha kale ku dhumayo. Waxaynu kaga gudbi karaa wadajir iyo tala midaysan, Soomaalinimo oo la raadsho baan qabi karaa, nabad oo dhalata baan qabi karaa. Waxaan leeyahay marka dadka maanta halkan fadhiya caawa oo Soomaaliyeed, qof walba waxaa laga rabaa abbaarta uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbad ka jeediyay munaasabada ayaa sheegay in Muqdisho ay tahay magaalada ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, magaalada Muqdisho oo ah magaaladiinnii, ah caasimaddii dalka Soomaaliya, marar badanna waan sheegay, haddana waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, magaalada Muqdisho waa magaalada dadka Soomaaliyeed, dadka ku hadla afka Soomaaliga magaaladoodii. Dadka afka Soomaaliga ku hadla haddii ay dareemaan inta aniga aan magaalada Muqdisho duqeedii ahay wax ay dhibsadaan ama in ay dareemaan inayan ula mid ahayn kan meeshaan ku dhashay ama hadda deggan, mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an Soomaalida Gaarisa, Soomaalida Jigjiga, tan Jabuuti iyo midda Hargeysaba inay iyo midda Muqdishoba si isku mid ah inay ula macmiilaan, ula dhaqmaan. Taas ayada ah waa naga go'an tahay, waajib ahaanna waanu qaadanay, waana kusii dhaqmi doonnaa haddii Alla idmo. Magaaladan sida uu u sheegay Islaam Ciise, gogasheedu ma xirna ee way furan tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay. Mar walba oo muwaadin Soomaaliya oo halkan noogu yimaado, sidaasaan usoo dhowey doonnaa haddii Alla idmo. Waa dhici kartaa qofku markuusan gurigu ku dhaqnaa joogin waxyaabo badan oo dhibsado inuu la kulmo, waa dhici kartaa. Taasna waa midda aan ka cudur daaranayno. Balse walaalayaal, qalbigeennu mar walba adinkuu idinla jiraa. Haddii salaadiinta qaarkood ay berri baxayaan, waxaan ugu talagalnay kulankan inaan ku macsalaamayno. Haddii qaarka sii joogayana, sidii haddaba aan ay noola sii joogeen ayay noola sii joogi doonaan, sidii aan awalba uga warqabnay ayaan uga warqabi doonaa haddii Alla idmo, annagoo mar walba jecel inay nala joogaan isinada salaadiinta beeldaajiyaasha caawa aan halkan casho sharafta ugu samayn.
Isimada Soomaaliyeed ee ka kala socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa intii ay joogeen magaalada Muqdisho Waxaa siyaabo kala duwan munaasabada soo dhaweyna u sameeyey madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.